بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسة، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي بركوعي بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Safiinatu Najaa salaada iyo axkaamaheeda looga hadlaayay ku dhex jirnay qaybihii looga hadlahayay sunnooyinka salaada. Waxaan kaloo wax ka soo qaadanay waxyaabaha salaada buriya, shuruudda qudwada iyo qofka qofka ku dayanaya ee ma'muumka noqonaya shuruudihiisa. Faslun, waxaan gelaynaa fasalkan oo ah fii suwari alqudwati, iyo qofka raba inuu qof imaam ah ku daydo suwarkii iyo qaabka dayashada. Suwaru alqudwati tiscun, waa 9. Qaabka iyo suwarka iyo sida qudwadu ay tahay iyo dadka isku dayanaya waa 9 qaybood. Tasixu fii shan waxyaabood oo sagaalkaa ka mida way ansaxaysaa, idan afar ka mid ahna way buraysaa oo ma ansaxaysaa loola jeedaa. Suwarka iyo qaabka ku dayashadu hadday 9 noqotay, tasixu waxaa saxiix ah oo ansaxaya fii khamsin shan qudwati rajulin birajulin, waa nin nin ku dayda. Nin waa inuu imaam noqdo, ninka kalena uu markaa ku daydo, waa midda koowaad. Ta labaad waa qudwati imra'atin birajulin, waa naag ma'muum u noqoto uuna hogaamiyo birajulin nin, waa labo. Wa qudwati khunthaa birajulin, qof khunfa ah, khunfaha waa dadka labeebka lagu magacaabo ee ninna ah naagna markaa ah, birajulin inuu rajul ku daydo. Iyo wa qudwati imra'atin, naag inay ku dayato ay qudwo ku noqotay ku xirato bikhunhaa mid labeeb ah. Iyo wa qudwati imra'atin biimra'a, naag inay naagi ku dayato. Shantaa way ansaxaysaa oo waa jirtaayo waa saxiix, waa qaabka laysugu daydo yaa 9 ah. Shan way ansaxaysaa, tasixu fii khamsin, shan gudahooda iyo shan waxyaabood waa saxiix. Midda koowaad waa qudwati rajulin birajul, nin baa imaan noqonaya, nin kale wuu ku dayan karaa. Wa qudwati imra'atin birajul, in nin ay naagi ku dayato ay ku xirato. Wa qudwati khunthaa birajulin, nin khuntha ah oo labeeb ah inuu ku daydo rajul. Iyo wa qudwati imra'atin, naag inay ku dayato bikhunthaa. Iyo wa qudwati imra'atin biimra'atin, naag inay naag markaa ku dayato. Wa tabtulu waxaa burahaya Fii arbacin, afar waxyaabood. Sagaalkii shan ka mid ah waa soo tilmaanayo, taa way jirtaa, laakiin afartan soo socota ma jirto. Qudwati rajulin, nin inuu ku daydo, biimra'atin, naag, naag inay imaam noqoto oo nin gadaal uu ku tukado, kow, way buraysaa. Wa qudwati rajulin, iyo nin inuu ku daydo, bikhunhaa, nin labeeb ah, nin labeeb ah inuu markaa ku dayda ilan inuu naag noqdo yaa suuragal ah. Saddex. Wa qudwati khunthaa biimra'atin, iyo nin khuntha ah inuu naag ku daydo oo naag intay imaam noqoto kii labeeb ka ahaa oo markaa gadaal maro. Way waa suuragal inay naagi horayso kadibna uu nin noqdo asaga. Wa qudwati khunthaa bikhunhaa, inuu labeeb labeeb ku daydo. Afartaana waa baatil oo markaa ma jirto, waayo midka horay maray yaa suuragala dhanka dumarka inuu u bato, kii gadaal jirayna waa suuragal inuu dhanka dakarka ama labkuu markaa u bato. Marka qudwada iyo qaabka dayashadii isku dayashadu waa sagaalka. Shantaana way saxiix noqotay oo way ansaxaysaa, afartaa dambana way buraysaa. Wa tabtulu fii arbacin. Waa qudwati rajulin, nin ku dayashadiisa, biimra'atin, naag uu ku daydo, naag imaam noqotay ninna gadaal ku tukaday, waa mamnuucu. Labeeb ku dayday. Iyo wa qudwati khunthaa biimra'atin, khuntha naag ku daydo ku xirtay. Iyo wa qudwati khunthaa bikhunhaa, in nin khuntha ah, labeeb waaye, mid kaloo asagoo kale ah uu markaa ku xirto. Faslun, fasli waaye kan fii shuruudi jamci taqdiim. Mar allaala marka dadka musaafir ay yihiin ama cilladi kale ay jirto, waxaa loo ogol yahay in salaada ta'khiir iyo taqdiim lagu sameeyo lana jamciyo. Matal casirkii duhurkii in la dib dhigo oo loo raro dhanka casirka ah, maqribkiina in la dib dhigo oo dhanka cishaha la geeyo, waa ta'khiir. Taqdiimkuna waa in casirka la soo raro oo booska duhurka la keeno, ama cishaaga inta la soo raro oo booska maqhribka la keeno. Marka jamci taqdiim buu ka bilaabayaa jamaca caabo ee salaad la soo hormarinayo wakhtigeeda laga soo hordhigayo, shuruudda markaa loogu talagalay. Shuruudu jamci taqdiimi arbacatun, waa afar. Afar shuruud ayay leedahay. Mar allaala marka jamci taqdiim la samaynaayo oo salaadaha waxaa laysku raacraaciyaa waa labalabo. Subaxa waa keligii, asagoo wax laguma daro. Duhurka iyo casirka waa lagama maarmaan, ama taqdiim ama ta'khiir, oo inta duhurka la dibdhigo booska casirka la geeyo, ama inta casirka la soo hordhigo booska duhurka la keeno. Maqrib iyo cishana waa laisraaciyaa, ama ha la taqdiimiyo ama ha la ta'khiiriyo, oo inta makhribka dib loo dhigo la ta'khiiriyo yaa cishaha loo geyn karaa, ama cishaaga inta la soo taqdiimiyo la soo hormariyo yaa booska makhribka la keeni karaa. Marka imaamku wuxuu ku bilaabay jamcu taqdiim. Shuruudu jamci taqdiimi, jamctaqdiimka shuruudihiisa, arbacatun, waa afar. Albudaa'atu, in lagu bilaabo, biluulaa, salaada hore. Matal haddii casirka la soo raray oo la soo taqdiimiyo dhanka duhurka la keenay, casirka waa inaadan ku bilaabin, waa inaad ku bilowdaa salaada hore ee ugu horaysa, waa midda duhurka ah. Midda kalena waa inay gadaal martaa. Waniyatu aljamci, jamac inuu qofku niyeysto, fiiha, ee salaada hore gudaheeda. Salaada hore inta uu ku jiro waa inuu qofku niyeystaa inuu salaada kale uu ku jamcin doono salaaduu markaa tukanayo. Midda koowaad, albudaa'atu waa ku bilaabid ama badaa'a, biluulaa, mid hore inuu ku bilaabo. Salaaddii la soo hormariyey ee mataqaanaa booskeedii laga soo raray, tii kale ee loo keenay ee horeysay waa inuu ku bilaabaa. Matala cishaa taqdiim ku sisay oo aad waxaad keentay booskii maqhribka, marka hore waa inaad maqhrib ka tukataa. Markaad maqhribka tukata kadib yaad cishaayiga markaa tukanaysaa. Waniyatu aljamci, niyada jamciga inuu qofku la yimaado, fiiha, salaada gudaheeda. Waalmuwaalaatun, iyo xiriirin, baynahumaa, labadooda. Labadii salaad ee la jamcinayey waa inuu qofku xiriiriyaa. Matalan casir iyo duhur yaad jamcisay.
Taqdiim baad samaysoo booskii duhurkaad casir ka keentay, duhurkii baad tukatay, ama gaabi ama dheereeye. Waayo salaadaha rubaaciga labalabaa loo tukan karaa. Markaad duhurkii tukatay, waxaa la rabaa salaada kale lagu jamcinayo in lala xiriiriyo oo isla markii uu salaamo noqsado ta kalena uu markaa u istaago. Waalmuwaalaatu waa xiriirin oo baynahumaa labadaas salaad baynkooda, uuna raba inuu jamciyo oo jamcu taqdiim uu sameeyo, salaadii kale uu soo raray yuu cabbaar maqaayadaha aaday, meeshaasuu iska soo warwareegay, fadhigii sheekuunba bilaabay, kadib buu tii kalen haddana ku xiriirinayaa. Taa markaa ma jirto, mamnuuc bay noqonaysaa. Waalmuwaalaatu baynahumaa, labadaas salaad ee la jamciyey ama ha la soo taqdiimiye ama ha la ta'khiiriyee, baynkooda inaysan waxba u dhaxaynin. Iyo wadawaamu alcuduri, inuu jiraa cudurkii keenay in la jamciyo oo tan la soo raro salaadan booskeeda laga soo qaado, ilaa cudur baa keenay. Cudurkaa keenay ayaa la rabaa marka inuu markaa jiro. Hadduu roob yahay matalan, oo salaadii duhur iyo casirka roob dartii loo jamciyey, ama maqhribkii cishihii roob dartii loo jamciyey, waa inuu cudurkaa jiraa. Haddii makhribkii roobkii uu istaago, waa dhammaatay, cudurkii wuu joogsaday. Safar baad dhici karta in loo jamciyey, safarkii ayaa dhammaaday, socodkii ayaduna waa dhammaaday. Marka waa in cudurkii keenay iyo sababtii keentay labadan salaadood in la jamciyo uu weli jiraa. Hadduusan markaa jirin markaa ma laha. Faslu kanna wuxuu fasal u yahay fii shuruudi jamci ta'khiiri. Horda waxaanu ka soo baxnay shuruudaha jamci taqdiim oo shuruudaha jamaca taqdiimka ah ee salaad la soo hormarinayo, salaad kale booskeeda inta laga soo raro loo keeno dhaqso loo tukado, afar bay ahayd. Haddii la ta'khiirinayo matalan salaadii duhur iyo casirkii baa laysku darayaa, jamcigiisuna waa jamcu ta'khiiroo makhribkii baa la dibdhigaa oo booskii cishaha la geyna, makhribkii cishaha booska cishaha lagu wada tukanaya. Ama duhurkiibaa la dibdhigay oo waxaa la geeyey booskii casirka ah, oo duhurkiiba waxaa lagu sameeyey jamcu ta'khiir, labaduu waa la kulmiyey, midna waa la dibdhigay. Markaasuu haddana noo hadlayaa taa shuruudu jamci ta'khiiri ithnaani, waa labo. Laba waaye ayadu jamcu taqdiim shuruudaheeduna afar bay markaa ahaayeen. Niyatu ta'khiiri, niyadii ta'khiirka waa in la helaa. Waqad baqiya min waqti aluulaa, waa isagoo baaqi uu ka yahay wakhtigii hore ee la soo akhiray maa yasacuhaa, wax deeqi kara, wakhti waasic markaa ka ah oo lagu tukan karo inuu markaa ka jiro. Ama adoon ta'khiirinaya haddana wakhtigii aad ta'khiirinaysay, aan salaaddii la ta'khiirinaya wakhti uusan ka harin oo maantao dhan aad iska joogtay oodan niyeysanin inaad ta'khiirinayso wakhtigii oo weli jira oo wakhtigii uu haddaan ta'khiirinayaa, taa markaa ma soconayso. Waa in niyo la helaa salaaddaa la ta'khiirinayo. Waa midda koowaade ee la raba in gadaal loo dhigo wakhti ku filan oo waasic ku ah inuu markaa jiro. Waa shuruudda koowaad, niyatu ta'khiiri, waa in niyadtii dibdhigeed la helaa uu qofku niyeysto inuu salaaddaa dib u dhigayo. Waqad baqiya, ayadoo ay ka harsan tahay min waqti aluulaa, wakhtigii hore, waa salaadii hore la raba in la dibdhigo wakhtigeeda, maa yasicuhaa, wax deeqa oo wakhtiguna san dhammaanin. Iyo wa dawaamu alcuduri, cudur inuu jiro ilaa tamaami athaaniyati, ilaa salaada labaad ee thaaniyada ah la taam yeelo. Labadaa shuruud uunbay markaa ku xiran tahay. Faslun, kani fasal wuxuu u yahay fii shuruudi alqasri, salaada qasriga ah, salaada marka la qasrinayo la gaabinayo shuruudda markaa loo baahan yahay. Fii shuruudi alqasri, shuruudu alqasri sabcatun, waa toddobo. Toddoba shuruudood baa loo baahan yahay in laga helo qofka salaada qasrinaya. Salaada marka lasoo gaabinayo inta badan musaafirka loo tilmaamoo loo ogol yahay, laakiin waa in laga helaa sabca ama toddoba shuruudood. Shuruudulqasri, gaabinta Salaad la gaabiyo shardiyaalkeeda sabcatun waa toddobo. Toddobadaa shardi haddii la helo waa laguu ogol yahay inaad salaadda gaabiso. Haddii la waayo laakiin maya. An yakuuna waa inuu ahaado safaruhu safarkiisu marxalatayni laba marxaladood, 2 maalmood socodkooda inuu markaa ahaado. 81 kilomitir baa lagu tilmaamaa inuu markaa ahaado. Waa shaaficiyada saasay ayagu aad u ayidaan oo safar dheer waa inuu noqdaa. Marxalataynna waa inuu markaa ahaado laba marxaladood, waa 2 maalmood socodkooda. Amaa qolo qaar baa waxay yidhaahdaan ayaga fuqahada ka mid ah waa wax allaala waxay safar sheegtaa. Naaxiyada aad ku nooshay haddaad ka baxdo oo aad meel kale u sii socoto, qofka noocaasi wuu gaabinayaa salaadda. An yakuuna waa inuu ahaado safaruhu safarkiisu marxalatayni laba marxaladood labo. Wa an yakuuna waa inuu ahaado safarkiisa mubaaxan, safar mubaax ahoo bannaan. Safar aad dad ku laynayso, qabiil rabta inaad ku soo dagaalanto oo aad tiknikooyinkaagii qaadataan salaad ku gaabinayaa, dad maanta joogaa yaqaana. Saa darteed safarku waa inuu safar mubaax ahaado, safar bannaan oo diinta islaamku ay qabto. Xaj baad u socotaa, cumraad u socotaa, jihaad baad u socotaa, waxaad u socotaa imtiqaanaa inaad ganacsi iyo waxyaabo kale meel aad u aaddo. Wixii safar mubaax ah oo diintu aysan diidin oo waxaad u socota safar macaasi aysan ahayn, taana markaa waad u gaabin kartaa. Wa an yakuuna mubaaxan. Waalcilmu waa inuu qofku cilmi u lahaado bijawaasi alqasri, qasri inuu bannaan yahay, in qofkani diinta islaamku ay u bannaysay inuu wax qasriyo waa inuu og yahay, waa inuu cilmi iyo aqoon u leeyahay. Wa niyatu alqasri inuu la yimaado niyadda gaabiska cinda alixraami, xarmashada agteeda, markuu salaada xiranayo oo marka uu salaada xiranayaa laga rabaa niyo qasriga inuu la yimaado. Ama inuu niyad caadi ah oo salaad caadi uu tukanayo keliya kuma filna, waa inuu qofku niyeystaa inuu salaadan uu tukanayo ay tahay salaad uu rabo inuu markaa qasriyo. Goormee niyadduu la imaanaya? Waa cinda alixraami, waa salaada xarmashadeeda agteeda. Wa niyatu alqasri cinda alixraami, xarmashada agteeda. Wa an takuuna waa inay ahaato salaadaha la gaabinaya alsalaatu arubaaciya, salaadaha lagu magacaabo rubaaciyatan, afar afarta. Salaadaha la gaabinayo waa salaada duhurka ah, waa salaada casarka ah iyo salaada cishe. Saddexdaas salaadood ayaa la gaabiyaa. Wixii ka soo haray waa mamnuuc oo lama gaabinayo. Salaad subax lama gaabiyo, ayadaaba iska gaabanba. Salaad maqribna waa witriga maalintii baa la yidhaahdaa, asagana lama gaabiyo. Marka waxa kale oo loo baahan yahay wa an takuuna asalaatu, salaadu inay ahaato rubaaciyatan, salaadaha rubaaciga ah ee afar afarta ah. Wa dawaamu asafari ilaa tamaamiha, safarka uu ku jiro inuu joogto yahay ilaa tamaamiha, ilaa uu ka taam yeelo oo salaadaha uu ka tukado waa inuu safar ku jiraa. Amaa salaaddii la gaabin lahaa raa'iga ah intaan la gaarin buu qofku safarkii ka baxay, reerkiisii buu tegey, kulley ma jirto wax gaabin ah. Wa dawaamu safari, safarka inuu daa'im yahay uu sii jiro ilaa tamaamihaa, ilaa salaada taam ahaashadeeda. Wa an laa yaqtadiya, inuusan ku dayanin bimutimmi, mid dhammaystirahaya, fii jus'in, gobol oo min salaatihi, salaaddiisa ka mid ah. Qofkaan raba inuu salaada gaabiyo waa inuusan imaam salaad taam yeelayo uusan markaa ku dayanin. Haddii imaam salaad taam yeelayo aad ku dayato, suu u tukada waa inaad u tukataa oo kama goosan kartid. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, waa in lagu daydaa. Saa darteed labuu tukaday ani musaafirana waan ka goosanayaa, waa qalad. Amase dadka ayagu musaafiriintee isla gaabinaya inay markaa wada xirtaan maxay tahay? Inaad keligaa markaa tukato. Wa an laa yaqtadiya, qofkaa salaada gaya waa inuusan ku dayanin kuna xiranin bimutimmi, mid taam yeelahaya, bimutimin fii jus'in, gobol oo min salaatihi, kaa taam yeelaya salaadiisa ka mid ah inuusan markaa ku dayanin. Faslu fii shuruudi aljumucati, jumcada shardiyaalkeeda. Salaada jumco shuruuddeeda, shuruudu aljumucati sittatun, waa lix. An takuuna, inay ahaato Wakhtiga ay salaada jumca dhacayso kulluhaa dhammaanteed fii waqti duhur waa inay ahaataa wakhti duhureed, wakhtiga duhurka ah. Casir haddii mar la gaaro ama salaad subax lagu jiro oo wakhti duhur aan weli la gaarin, jumco oogitaankeeda shuruuddii baa markaa maqan. Kow, an takuuna waa inay ahaataa kulluhaa dhammaanteed jumcaha fii waqti duhri, waqti duhur waa inuu noqdo. Wa an tuqaama waa in lagu oogaa fii albaladi, fii khudbati albaladi, beledka dhexdiisa, beledka dhexdiisa waa in markaa lagu oogaa. Wa an tusalla waa in lagu tukada jamaacatan wadajir, waa inuu qofku ku tukadaa salaada jumcaha jamaaco, oo salaada khudbada ee salaada jumcada ah keligii baa tukanaya ma jirto. Waa inay jamaaco noqotaa. Wa an yakuunuu waa inay ahaadaan jamaacadaana 40 40, axraaran wada xor ah, dukuuran wada lab ah, baaliqiina qaangaar ah, mustawtiniina waddanka deggan, musaafir kuwa ku ah iyo kuwa bannaanka ka yimid aan ku jirin, mustawtiniin ahoo dhammaan muwaatiniin ah, saa inay markaa ahaadaan oo beledku markaa deggan. 40-ka shaaficiyada aad iyo aad u ayidaa, balse wixii jamaaca ku tacalluqa waa ku tukan karaan waa la yidhaahda. Inay ahaadaan dadka jamaacada ku tukanaya 40 axraaran in laga helo marka hore, 40 aan addoon ku jirin, dhammaan wada xor ah, dukuuran aan dumar ku jirin oo wada lab ah, baaliqiina aan carruur ku jirin oo wada baaliqiin iyo qaangaar ah, mustawtiniina aan ku jirin kuwa musaafiriin ahoo waddanku deggan. Beledka waa inay markaa mustawtiniin iyo dad ku sugan oo deggan ay markaa ahaadaan. Intaasaa markaa loo shardinayaa. 40-ka noocaasa haddii la helo, kadib wixii ka bata, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado ama musaafir ha ahaado ama ciyaal ha ahaadaano ama addoomo ha ahaadaano, dhib kuma sugna. Saasaa markaa la leeyahay. Laakiin 40-kaa horta marka hore la xulay waa inay wada xor ahaadaan laga dhexelaa meesha, waa inay wada lab ahaadaan laga dhexelaa meesha, baaliqiin inay ahaadaan wada qaangaar laga helaa meesha, mustawtikadan inay ahaadaan iyo beledkaa laga helo. Kadib wixii intaa ziyaada ka noqdaa waxay doonaan ha noqdaano. Wa anlaa tasbiqahaa inaynan ka horaynin, walaa tuqaarinahaa aynana la xiriirin jumcatun jumco fii tilka albaladi beledka asaga ah. Macnaha inaysan ka horaynin waxaa loola jeedaa khudbaa markaa la tukaday, in khudbadaa la tukanayo inaysan khudbo ka horaynin, mid la xiriirtana markaa aysan jirinoo isku wakhti markaa dhacaya jumco fii tilka albaled beledka asaga ah. Iyo wa an yataqadamahaa inay ka hormarto oo jumcada laga hormariyo salaada khudbataani, laba khudbadood oo loo kala fadhiisanayo. Marka uu leeyahay wa anlaa tasbiqahaa walaa tuqaarinahaa jumcatun fii tilka albaled, wuxuu ula jeedaa oo uu ka wadaa beledka asaga ah waa in laba jimcaan lagu oogin, waa aysan ka hormarin to wakhtigaa dhacaysana aysan markaa jirin. Waa goormee? Laakiin waa haddii laba masaajid, saddex masaajid ay jiraan, hal masaajidna isugu imaan karaan. Intii kisba gooni uu tukan lahaa waa inay hal meel isugu yimaadaan. Ama laakiin maanta oo kale waa suuragal dadku inay badan yihiin, waa suuragal kan inuu buuxsamo, ka buuxsamo, ka buuxsamo, markaa dhibaato kuma sugna. Xaaladda noocaasa wa an yataqadamahaa inay khudbadu ka hormarto salaada jumce khudbataani, laba khudbadood, laba khudbadood inay markaa ka hormaraan oo la aqriyo, taana markaa shuruudda jumcada ayay markaa ka mid tahay. Intaa haddii markaa la helo waa loo baahan yahay in khudbo markaa la tukada. Faslun, wuxuu fasal u yahay kana fii arkaani alkhudbatayni, labada khudbo rukniyaalkeeda, arkaanta iyo tiirarka looga baahan yahay labadaa khudbo. Arkaanu alkhudbatayni khamsatun, waa shan. Shan waxyaabood ayaa xamdullaahi, Ilaahay ku mahdintiisa, fiihimaa labada khudbo dhexdooda Ilaahay lagu mahdiyo. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah in lagu yidhaahdo oo Rabbi lagu mahdiyo labada khudbo oo ta hore iyo ta dambe ah gudahooda. Shantii shuruu ee arkaan buu tilmaamayaa ee labada khudbo loogu talagalay. Xamdullaahi, Ilaahay mahdintiisa fiihimaa labada khudba dhexdooda. Waasalaatu salaad cala alnabiyi nebiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam fiihimaa labada khudba dhexdooda. Labada khudba dhexdoodana in lagu salliyo gudahooda rasuulka sala allahu calayh wasalam. Midda kale, walwasiyatu dardaaran dadka loo dardaarmo bitaqwa alla ka cabsi fiihimaa labada khudba dhexdooda. Waa in la tirtirsiiyo, waa in dadka laga cabsiiyaa, waa in dadka alla cabsi lagu tirtirsiiyo. Waayo usbuuca waa ay leeyihiin, waa maalin ciid ah maalinta jumco, waa maalmaha maalinta ugu fadliga badan maalinta jumco. Saa darteed baa usbuucii wixii dhaca yaa ummadda loo soo gudbiyaa, waxaa loo sheegaa oo la xasuusiyaa laka cabsi. Intaasaa suuqa lagu kala mashquulsan yahay oo qof walbaa meel gooniya uu ku tukanayaa. Maalintaa jumcaha dadku shaqada way ka nastaan, saa darteed baa laysugu yimaadaa salaada jumcaha. Mar qof walba meesha u dhow iyo xaafadda uu degan yahay yuu ku oogayaa, hal meel baa laysugu imaanaa. Alla ka cabsiga in dadka markaa aad loo xusuusiyo, taasna markaa waa lagama maarmaan. Waa an waalwasiyatu dardaaran bitaqwa, alla ka cabsi loo dardaarma dadka fiihimaa labada qudba dhexdooda. Wa qiraa'atu aayatin aayad akhrinteeda oo min alqur'aani qur'aanka ka mid ah fii ixdaahumaa labada qudbood mid ka mid ah, qur'aanka ka mid ah in lagu akhriyo khudbada koowaad ama tan labaad midooda. Waadducaa'u iyo duco lilmu'miniina wiilasha mu'miniinta loo duceeyo, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadkana loo duceeyo fi alakhiirati khudbada dambe, qaybta dambe iyo akhiiradii gebagabadana in wiilasha mu'miniinta ah gabdhaha mu'minaadka ah alla loo baryo, in ilaahay loo baryo loo duceeyo inuu ilaahay u dembi dhaafo, khayr iyo wanaag ilaahay siiyo, dhibkii rafaadka alla ka qaado. Saasna waa in la sameeyo labada khudba midood, khaasatan midda dambe in loogu duceeyo. Intaa waxay tilmaamayaan arkaanta iyo rukniyaalka labada khudba looga baahan yahay. Kow waa xamdullaahi, ilaahay ku mahdintiisa fiihimaa labada khudba dhexdooda in ilaahay lagu mahdiyo oo alxamdudaa la badiyo oo rabbi subxaana wa tacaala mahaddiisa shaqooyinkeennii aan soo faaruqnoon ka soo tagnay aan soo aadnay ilaahay dikrigiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaad min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi, dikriga ilaahay u soo kala orda, wadaru lbaayic beecana ka taga. Laakiin asaf dhibaato badan baa jirta. Jimcuun baa la shaqeeyaaba, jimcihii baa maanta la shaqeeyaa, dad baasay u dhoofeen oo meesha aad joogtiin badankiina yimaadeen. Maalintaasaa khudba ugu dambaysay, maalintaasaa khudba laga yaabaa ay tukadaan inay ugu dambaysay. In yar oo rabbi u naxariistay maahana subxaana wa tacaala. 3 jumco oo mutawaali ah oo xiriir ah qofkii ay dhaafto qalbigiisa waa la daboolay, qalbiga ilaahay ka daboolay subxaana wa tacaala. Khaafiliintuu ka mid noqonayaa. Ka mathali alximaar yaxmilu asfaaran, waa dameer buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam, asfaar sidaa kulli dameeraa la noqday, waa nahayba. Shaqo jumco oo salaadii jumcaha la gaaray nin shaqo ku jira, ama ha lagu qasbaamayaan lagu qasbine, see xaalkiisu yahay? Soo ximaar ma noqonin, ximaarkii nebigu tilmaamaa noqonay oo sida asfaar, kutubo waaweyn oo cilmi ah. Cilmigii waa la bartay, khayrkii waa lagu dadaalay, salaaddii khudba arrimaheedii waa la bartay, waa la dhoofo, meel baa la tegay khudbadaan laga aqoonin. Markaasuu qofku ku leeyahay maxaan sameeyaa? Salaada khudbada xilligeeda yaa shaqada lagu jiraa. Ilaah muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaad min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi. Mar haddii aadaanka loo dhawaaqo oo jumco la aadaamo, fascaw ilaa dikri illaahi, dikriga ilaahay u soo degdega, wadaru lbayca, beecana isaga soo taga. Taasaa idin khayr badan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala haddaad tihiin kuwa markaa og. Marka jumco lagama maarmaan. Markaasaa wuxuu leeyahay iyo in lagu salliyo cala alnabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa khudbada gudaheeda, fiihima labadaa khudba akhrintooda dhexdooda in ilaahay nebiga lagu salliyo. Ta kale walwasiyatu waa dardaaran Ummaddaa khudbada tukanaysee masjidka soo gashay ee fadhiisatay in loo dardaarmo bitaqwaa, alla ka cabsi, fiihimaa labada khudbo dhexdooda, labadaa khudbo dhexdooda in loogu dardaarmo inay Ilaahay ka cabsadaan, iyo wa qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteeda oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah, fii ixdaahuma, labada khudbo midood in lagu akhriyo aayado qur'aan ah. Waadducaa'u, iyo baryo Ilaahay loo baryo, loo duceeyo, lilmu'miniina, wiilasha mu'miniinta ah, waalmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka ah, fi alakhiirati, mida in muslimiinta iyo mu'miniinta loo duceeyo Ilaahay inuu dhibka iyo mashaakilka ka qaado, Rabbi inuu caafimaad taama siiyo, Ilaahay inuu wixii mashaakil ah dhinac mariyo, in loo baryo Ilaahay aad loogu duceeyo wiilasha mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah. Taana khudbada ugu dambaysa ama midda akhiirada ah ayaa markaa la yeelayaa. Fii shuruudi alkhudbatayni baanu geli doonnaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, balse meeshaa inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.